Ku soo xirno ballan. Aabbihiin wasee tuugayay tuugadu dhasho ayaxaaho aboorka ohon wax allaaliya waxay reebayaan aan la arag. Sarta waa laqada ma taaban kartaan Xamse luga dheerow, ma taaban karta. Dayuus dayuuskiis baa tahay oo dayuus oo foqol dayuusa baa tahay. Waryaa, ma taaban kartaan salka gabdhaha Soomaaliyeed, ma taaban kartaan. Iskool baad aruursateen ood xeryo dowladeed baad qaadateen oo aakhiraad ka doonteen, casuur ka doonteen. Subaxa saakayana indhaha dadka waxaad ka lalinaysaan Axmed Madoobe kor fadhiga ciidanka la kor fadhiyo iswada dhiibaya baad waxaad rabtaan inaad dhaka kale noo jeedisaan, laakiin anigu tayda adinka idinku wada cabiran tahay. Adinka Bashiir Goobe siil soo samaysa, siil waa inaad nagas wiig siil kugu imaadaa. Reerka aniga baan ka aabba u yiri dayuus. Aabbahaad noo tahay waa maxay? Aabbaha waay reerka aniga baa ka aabba naamiyad. Waryaa, fariiso dayuus yahow. Xibinta lagu siiyaan xibin naagu ay leeyihiin ah. War ma naagaad farayn lahayd ood ilmaha ka dhalin lahayd, mase siilka iyagaa toltoli lahayd toban tobanka ciyaalkaa dhalay? Fariiso waryaa, dayuus yahow, dayuus ku dhalay. Wallaahi baysan Batuula keligeed ahayne, annagoo dhan baa u wada duuban. Batuulo anay imatashaa, aniga, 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 aniga. Gabadha Puntland joogtay matashaa, gabadha caawa Jubbaland ka soo jeeday matashaa, gabadha Galmudug ka soo jeeday matashaa, gabadha Hirshabeelle ka soo jeeday matashaa, tan Galmudug, tan Koonfur Galbeed ka soo jeeday matashaa. Gabdhaha isku duuba qaranka Soomaaliyeed oo dhan everywhere ay ku nool yihiin, ilaa dowlad degaanka gabdhaha degan oo dhan bay matashaa. Bashiir Goobe dayuus, ka fadhiisa wadanka. 200oo naagood inta saa istaagu saa yiri, allow yaa laba naasood ii yeela asagoo leh wisaa waag istaaga, xabadkana saas u qaada, saana talow naaskayga yaa u qaada oo ku rakiba, anigana yaa iga siiya labada bahal oo ku laalaada hoogey, anna yaa u geeya bahalkaygoo siiyaa iri. Waa ninka inta saa u fiiriya meel fadhiistay baa waxaa iri saa inta u dhex fadhiista isagoo saa u taagan oo xabadka saa u taagay baa waxaa iri, hoogadoo baaya, waryaa kan labadayda naasood u geeya, waryaa iyo bahalkaan aan kaadida u sito yaa u geeya, yaa u geeya, war yaa u geeyaa iri. Iimaanka laga qaad, anna bahalkiisa ii keena, wax badan baan ku qaban lahaa, shaqooyin badan baan ku qaban lahaabaa iri, yaa ii keena. Asuusaa inta istaaga waxay yidhi, haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed aabbahood odagoodii oday noomeed. Waryaa fadhiiso. Wallaahi haddii dad wax loo dhiibi karo, inta bahalkaaga iisoo dhiib ku dhaankayga bakshad kuugu soo ridi lahaa iyo naaskayga. Gabdhaha aniga goriga ama aniga waxaa u yiri inta gafuurka soo u taagay waagaa iri, war masiilka iyagaad kaltolaysaa ma hadeer ma ahayn markii loo dhiibaan iri. Shaqo xumadiisa iyo nidaam xumadiisaan u jeeda. Reerka aabba waa inuu yeesha. No, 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 annaga aabba nooma id, no, aabba nooma id. Waryaa wacalama nihin. Ka fadhiisa wadanka dayuus iyo dayuuskiisu ka fadhiiso. U geeya caawa odagii tuurta lahaa u geeya. Xamse baa iisha, Xamse waxaa ma saxiixi karo. La dowladnimo Xamse maba nagu matalaba, because waa Shabaab. Shabaabna annaga dowlad nooma ahan. Haye, Soomaaliya ninkiila dowlad baa jirta, wallaahi bayse dowladu jirna, waa Shabaab. Maxaan dhacaa ah? Gurigaan dhac, midkaan kala dhac. Wiil islaameedoo waxaad arkayay ilaa dowladdii waxaa layidhi intay burburka yaalla ay joogtay Maka Almukarama ciddii lahayd ahaa, ilaa dowladdii intay baaba'sanayd oo dhan waddanka joog asaa ka cararaya. Diirdiirad waa diirada, waa huufay. Wallaahi baysan dowladnimo intaa in la ka istaahilin. Markaasuu saaka Abiy Axmed iyo Erdogan ku dhex ooyaya, isagoo historygiisii oo dhan gacanta lagu hayo, kii kale xafiiskuu fadhiyo. Markaasuu madaxa dheer saa u ligligaa, saa u ligligaa. Fadhiid fadhiidiin faqiiriin ah oo gaajo ku kor ah, weliba moos iyo yaanyo iyo waxa loo dirsa wada gadi jiro, ciyaalo suuqiin ah. Siilasha iyada farta inay geliyaan caawa usoo wada labistay, kor usoo gashtay. Car car batuulaya agtaga car ay dhalay baana haddaan Bashiir Goobo ku dhaafo ay intay kula gaari waayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Bartaa anoo joogaa, bartaa anoo joogaan kaa soo caaya. Markaasay dhogortu inta kugu dhegato baa waxaa lagu bixinaya goobasiile, goobasiilaa lagu bixinaya. Odagii goobada lahaa siilka sitay, siilka tuurtalaha lagu bixinaya weliba. Hay car.
Sar aan leenahay taaba ar. Gobasilow ar taaba ar. War waxaaba ugu xunba aqusnaasiinba waxaaba ahba waxaan lagu leeyahay dowlad bay haykal dowladeed meel laga mara ma yaqaanaan. Markaasay kugu waalanayaan guri hebel tukorteertaa kusoo baxda waa la jabinaya. Saa u jabine gurin ilaa 69-kii uu Maxamed Siyaad Barre gabdho Soomaaliyeed siiye. Asaaka waxaa le waa la dhaman hayaa. Bashiir Goobow qaada ma qaadan karo abadan. Hanti annagu aan leenahay xaaraan bay ka tahay. Daabka noo xiran iyo jaqafyada wallahi saa inta suuqa u wada dhigno baan butuulo lacagtana ku caawinaynaa inay inta istaaf samaysato idinla dagaalanto. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dalkii oo dhan ba adinkaa laqdeena. Maxaa dhacay? Wallaahi baa nin walba guri gatay ee hanti qaran iibiyana wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ninkii gadan lahaa iyo ninkii iska dayn lahaaba waa la soo celinayaa. Waa waxaan wada leenahay, raallina kama nihin. Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Raas Kambooni ciyaalkii loo diray baa la geeya. Never, never, never. Waxaan dowladnimo aqooni. Odaga baarlamaanka fadhiya waa ciyaala suuq dibuu ku dhifanaya wax walba waa sixiroola kamaa sixiroola. Wallaahi haddaan baarlamaanka joogana kabta haadaysa iyo baaquliga haadayan madaxa kaa saari lahaa. Aadan garam garamow ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa la ashahaadan lahaa. Saa inta xirif macal xamsiinna anugu dhagahaaban ku dhifan laba fariistaan dhila waarkiin wase. Xamsow, Xamsow, ninka adeerkiisaaka u labisan ee wiilal Soomaaliyeed iska horkeenaya ee gurigii uu kusoo karu dabkeedka shalay ku gumaysanayay gadaal ugu noqdo ku xaaray, weelkuu shalay cunada ku cunaya ku xaarayo. Car adiga Bashiir Goobe guryaha gabdhaha qaranka dhiiba. Car uraagay uraagadu dhasho gaanka gaanku dhalayoo gabar ka cishoonaynin, hooyo ka cishoonayninoo agagaska wada oho haykalka dowladeed aan maarayn karinin. Kulligiin gaan baa tiid. Gabdhuhuna miday ku qaldan yihiin. War shala sheegow iyo 20 wiil baa la xiray, uma aydna soo bixin oo kama aydnan hadlin. Gabdho qaran baad wadatiin. War qofku xaqa inuu ku adimo Ilaahay baa ku jecel. War qabuuraa la fagaya, hortiina lagu fagayay. War kama aydnaan hadlin. Gabdhaha qaranka magaalada Muqdisho fadhiyow, kama aydnaan hadlin. War hooyooyin baa cagaf cagaf la geliya, kama aydnaan hadlin. Saakana sidii la idiin waday Bashiir Gobasiila la idinku soo dhex tuura oo silkii naaska isagana raadinaya. Naasihiin iyo silkiini Bashiir Gooboo raba baa saakana laydinku soo dhex tuura. Maaseen raba aniga aniga ma odagii odagii ma annaga dhan baadna qabtaa. Odaga aad noo tahay waa maxay? Adoogaa waaye. Ma annagaa guriga oday buu u baahan yahay, guriga oday buu u baahan yahay. Inta indhaha saa isugu qabtay, guriga oday buu u baahan yahay. Odagii ma ahay kow kow waa fiiri oo haweenka hadda haweenkaa iskale haweenku oday gurigu soo adiga soo aaba uma baa sheeka xumadiis iyo lalabadiisa waagii horaaban u begi waay. Waxaan kanisho wa yaa war ma waxaad rabtaan candhadayadaad rabtaan? Ka baxa guryaha, guryaha yaga ka leexda, guryaha yaga kalaab yay kalaabtu dhashay ka leexda. Dowlad ma ihidina, Shabaab government ma ahane, Shabaab to Shabaab baa tihin, Shabaab to Shabaab, Shabaab dhalay baa tihin. Wallaahi baysan dowladda Soomaaliya ka jirin oo xildhibaan uusan ka jirinin oo madaxweyne uusan ka jirin. All of them markii la isku kindaro, all Shabaab booda wadisiin. Wallahi saakana dhinacna Axmed Madoobaad u dirteen, dhinacna waxaad aadeen gabdhihii Soomaaliyeed. Candhada soo faga, lacag bay hayaana, gabdhaha soo faga, habeenkiibaad naagaha baarataan. War anaa bartaa inta idii soo fadhiista saan cay idinkugu wada cay. Basiir Goobow, adiga iyo midka dheer saan cay idinkugu wado haddaana nasliga idinkaga saarin. Beenaley beenaley dhisay anigaa ah qaa'inul wadan. War ilaa carwadii bay jajabsadeen. War ilaa waxay jajabsadeen maxay toona meeshii Oktoobarta lagu mari jiray, ii sheeg, tarabuunkii bay jajabsadeen. War ilaa waxay jajabsadeen xerihii dowladda oo dhan bay jajabsadeen. War waa gaajo soo kalahaday oo gaangaan dhalay ah oo ayax ah oon dowladnimada haygalkeeda garanay weeye. Markaasaa subxii dambena waa lasii orda, Axmed Madoobaa la kor fadhiista. Haa, dalku doorasho ma galaya, doorasho ma galaya. Shabaab shabaab dhalay baa tihiin. Inaad ku darsataan barataa intaa in la egna kuma darsan kartaan. Intaa in la eg wallahi inaan ku darsanin. Saa idin iri, war maxaan idin iri?
Waa Caasha Carab miiranba ayaga dhamba. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, odagaasi habeenkuu gabdhaha saa u dhex istaaga, ajaanibkaasaa unbaa iga soo harta. Nayaa labada qoorooduu sita ii keenaa iri. Hadda waaba waayeel, laakiin waaba isaga shaqaysan. Yaa reerku aabbu rabaa, aabbo, aabbo hadduu rabo marka managaad aabbo noo tahay? Baa waaye duyuusiyow, managaad aabbo noo tahay? Reerku aabbo buu u baahan yahay, reerku aabbo buu u baahan yahay, oday buu u baahan. Oday ma annaga dhanaad qabtaa marka? Ma annagoo dhan baad oday noo tahay? Iimaanka Alla idinka qaadiya kalaab yahay. Waxaasaa lagu leeyahay waa dowlad. Ciyaalo suuqiintaas baa lagu leeyahay waa dowlad wadagaanka oo tuugada ah. Wallaahi Bashiir Gobow, saan kuu caayayaan dowladnimada ku nacsiinaya. Haddaanan inta kuu fariista saan kuu caayayo aadan ashahaadan baan ku iri beenaley beenaley dhasha anaa noqonaya. Siyaasad oo dhan inta ku nacsiya haddaadan banaanka ka istaagin, dib dib laba tallaaba u deg. Annaga Xamsana guri allena ma qaadi karo, adiguna ma qaadi kartid. Dib waryaa u dega. Xasan Mooryaan baa gadaal idinka soo wada afuufaya, qaatiliin yahay wada tuugada hoggaanka gaan ku dhalaya. Xasan ilaa Bambaaso banaankeedu wuxuu ka dhisanayaa intaasoo gurya gadaal u baara. Soo ogaada kuwa Bambaaso jooga, soo ogaada. Wallaahi oo bilaah, dhulkii wadanka waa xaalufinaya, dhalinyaradii waa xaalufinaya, hooyooyinka waa ka hoysa. War xaggan xaggee waxaan wax ku wadaan? Xaggee ciyaal suuqintaan wax ku wadaan? Cara Ilaahay idinku dhacdo, masiiba idinku degtay. Ka fariista waddanka, dowlad ma idina. Shabaab yow shabaab ku dhalo, gaanka gaanku wada dhalay ah. Batuulo habeen anaan ka baqnaanayn, habeen haddaan nafta beeley ah aan qabo, adiguna Ilaahay inuu wax kaa qaado war iigu geeyo Batuulo. Ilaahay inuu wax kaa qaado moogiye, wallaahi baan oday naasa iyo sil u bukaayo uusan bini intaa la igtartayada ka qaadin, intaa ilaa kama qaadi karo. Annagana adigaa madax noo ah, dal iyo dabad saan u wada joogna, Batuulaa madax noo ah. Haye, Soomaali Nebi Maxamed intay ka tira la eg tahay, kuwa darfaha jooga hadday yihiin, kalinka jooga Kenya jooga iyo kalinka Etoobiya jooga iyo kuwa xuduudka Jabuuti jooga iyo kuwa xuduudka ugu dambeeya ee Puntland Carabaha agtiisa ah, Batuulaa madax u ah, ayadaa madax noo ah. Dal iyo dabad saan u joogno, habeen kaama maqnaanaya, habeen garabkaagaan taaganay. Banaanka aad fadhidaan cid idinla hadli kara male. Idaacadaha caalamka oo dhan iyo meel walbana warqadaan u diraynaa. Xasan caawo Abiy Axmed uu labada lugood uga dhegayuu ku kor ooyayaa. Badaan qaado. Xamsana guryihii iyo Bashiir Goobana guryihii gabdhaha Soomaaliyeed bay ku ooyayaan, iyo Raaskabooni ciidana loo rara. Axmed Madoobe la soo qabtay. Axmed Madoobe haddaan kugu celinaya, waa iscaleema saaraya. Annagoo dhan oo dal iyo daba joogtana waa kasoo wada qayb galayna. Markaasaan weliba warqada maryaan saa ugu lulaynaa, Axmedow noolow annagoo leh. Intaa afka abur wuxuu uga sii daynaya ka mid ta. Gol iyo gobonimaan Axmed Madoobena u rajaynaya, Batuulana gol iyo gobonimaan u rajaynaya. Wiilasha dhallinyarada ahow, dabkaa la idinku shubayaay. Axmed Madoobe raaca, raaca. Wallaahi beri iyo bilaahi intuu idin baabiyuu idin dilo buu Axmed Madoobe u tagayaa, u leeyahay ila heshiisiiyo. Abeega caawa uu labada lugood uga dhagayo, wuxuu leeyahay ila heshiisiiyo. Axmed Madoobe iska xaadiriya. Asagaa ina asagaa adeerkiin ah, asagaa aabbo idin ah, asagaa nin Soomaaliyeed idin ah. Wiilka aad ka soo horjeedaa waa wiil walaalkiin ah. Ogaada, ha isdilinina. Wallaahi oo bilaahi, gadaashiin hilib iyo bariis baa la cunayaa. Wallaahi waa magaca Ilaahay, adinkana dabkaa la idinku shubayaa. Axmed Madoobe raaca. Qarankaad beri difaacaysaan, ciidda adikaa iskale, calanka adikaa iskale. Yaa la isku kiindirin oo la idin baabino, aakhirana naarta xaaba la idinkaga dhigine. Raaca Axmed Madoobe. Wiilalow, ha isdilinina. Mikrofoonka qaata, iswacyigeliya. Xasan waxba idinma ahan. Xamse ilmihiisa jaamacaday baranayaan, jaamacad Masaar, Masar bay ka baranayaan jaamacad oo wallaahi Xasanna ilmihiisa waa garab taagan yihiin. Jaamacada xaaraan iyo xalaal waxay kusoo dhigtaanba waa garab taagan yihiin. Naagihiisina wadankay boobayaan, hardadaf hardadaf ay ku jiraan. Ha isdilinina, Axmed Madoobe raaca. Adeerkiin weeye, waxba idinma geysanayo, mushaar buu idin siinayaa. Axmed Madoobe raaca, raaca Axmed Madoobe. Geeridiinu waa dhibkeenna, dhibkiinu waa dhibkeenna.
Aniga special dhibkiina waa dhibkayga, waa itaabanayaa. Raaca Axmed Madooba, adeerkiina ee raaca. Dad haba kuu xumaadee, waa ina adeerkaabaa la yiri. Axmed Madoobe, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Xamse luga dheeroo aad soo xirtid iyo Xasan baan kuu rajaynayaa. Xisaabta wadanka oo maqan oo aboorka uu leeftayna waa la soo celinayaa. Guul iyo gobonnimo, Axmed Madoobow. Intaa iyo in ka badanna waan kuu rajaynayaa inaad guulaysatid, inaan cadow ku dardarinin. Halka habeenka Ilaahay baan kuu barya, waxaa Ilaah Axmed Madoobe libaaxii ka dhag. Aniga maxaa iga galay? Habartii ooyi lahayd iyo habartii muraari dilaaci lahayd maxaa iga galay? Aniga codkayga Axmed Madoobaan ku biiriye. Ha, wiilasha dhalinyarada meesha jooga waa midaan habar yar u ah, waa wiilashayda guriga jooga oo kale. Waan ka naxayaa markaan arko wiil Soomaaliyeed oo qori sita, wiil kale u sita. Habeenkaas ma seexdo. Wiilashaydii baad tihiin, maxaad isku dilaysaan? Axmed Madoobaa mushaar idin siinaya, wax badan buu idin qabanayaa. Raaca Xamse luga dheeroo saakay hooyooyinka Soomaaliyeed ka oysiinaya iyo Xasanoo Abay Axmed labada lugood uga ooyaya. Wallaahi buuse waxba idiin qabanayna. Raaca Axmed Madoobe, ha isdilinina, mar ha isdagaalinina. Kulligiin meel kastay joogaan, anigu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed. Caawa meel kasta uu joogo wiil Soomaaliyeed waa wiil Soomaaliyeed. Naartan ayaan xaaba laydinkaga dhigin. Maxaad isku dilaysaan? War wiilka Soomaaliyeed oo wiilkan kaloo Soomaaliyeed maxaad ku dilaysaa oo walaalkaa ah? Maxaa isku dilaysaan? 40 sanaan maraynaa. Maalintaan Xamar ka soo tagay, wallaahi dhoocilaan ahaa. Caawana waxaan ahay 200 sano jir. Haye, maxaad isku dilaysaan? Qabiil heer ka gaari weyne, waxba keeni weyne. Aan isku tanaasulno. Wiilasha meesha joogo, kuwa kaloo loo tagayo, adikuna wiilashu waa walaalihiin, kulligiin walaalaad tihiin. Axmed Madoobe, guuliya gobonnimo, garabkaagaan taaganaa, garabkaaga. Guushaadu waa guushayda. Noolowna.